Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay afar wiil oo Falastiini ah. Wiilashay dileen ayaa ahaa wiilal aad u da'yar oo da'doodu u dhaxaysay 16 ilaa 17. Wiilashan ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii la dagaalamaysay ee dhagaxa ku tuuraysay ciidamada Israa'iil. Wiilka koowaad waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Naadar, da'diisu waa 16 sano. Ciidamada Israa'iil ayaa si badheedh ah u toogtay wiilkan 7dii fiidnimo ee bishan Oktoobar 8deedii. Intii lagu guda jiray iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dhalinyarada Falastiiniyiinta ah, sida ku cad dukumentiyada ay soo ururisay Difaaca Carruurta Caalamiga ah ee Falastiin. Wiilkan yar ee da'diisu ay tahay 16 sano ayay xabaddu kaga dhacday laabta, kadibna isbitaal ayaa loola cararay, balse ugu dambeyn wuxuu geeriyooday 9:30 fiidnimo. Wiilka labaad waxaa lagu magacaabaa Imaad Jerah, da'diisu waa 16 sano. Ciidamada Israa'iil ayaa toogtay abbaara 11:30 habeenimo ee bishan Oktoobar 8deedii, waxayna wiilka xabaddu kaga dhacday qaybta sare ee bidix ee xabadka inta u dhaxaysa qoorta iyo laabta, kadibna wuu dhiig baxay. Inta aanay ambalaastu qaadin ayuu geeriyooday wiilku. Wiilka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Yaasir Saa'ir, da'diisu waxay ahayd 17 sano. Wiilkan ayaa dhagax ku tuuray ciidamada Israa'iil, kadibna wuu cararay, balse ugu dambeyn waxay ka toogteen dhabarka abbaara 9kii fiidnimo ee bishan Oktoobar 8deedii. Wiilkii ayaa loola cararay isbitaal, balse ugu dambeyn waxa uu geeriyooday 9:30 fiidnimo. Wiilka afraad waxaa lagu magacaabaa Amjad Fadxi. Ciidamada Israa'iil ayaa si cad u toogtay. Waxa uu wiilkanu ka mid ahaa dhalinyaradii dhagaxa ku tuuraysay ciidamada Israa'iil, kadibna ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay Amjad Fadxi iyo dhalinyaradii la socotay, waxayna wejiga rasaastu kaga dhacday Amjad Fadxi. Islamarkiiba wuu dhiig baxay wuuna geeriyooday. Ciidamada Israa'iil ayaa si joogto ah u beegsada carruurta yaryar ee Falastiiniyiinta ah ee mudaharaadaysa, kadibna way toogtaan oo nafta ayay dhaafiyaan. Ilaahay ha u naxariisto intii muslimiin ah ee halkaa ku geeriyootay. Aamiin aamiin. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.